بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeennii Alusuul min cilmi alusuul. Waxaa uhi musanifku raximah allahu tacaala, naskhiga markuu soo dhameeyey kadib, baabu alakhbaar, akhbaarta buu yidhi iyo wararkii baynu halkan kaga warramayna. Musanifku raximahullah naskhiga markuu soo dhameeyey waxa uu gudagelay inuu ka warramo akhbaarta, inuu ka warramo. Waxaana fiicnaan lahayd naskhiga inuu dambeysiiyo oo akhbaarta soo horreysiiyo, waayo akhbaarta aynu arki doonno waa waxyaabaha naskhigu gala ayay ka mid tahay oo nooc naskhiga ah ayaa gala. Waxaa uhi musanifku raximah llah: alkhabaru luqatan, luuqa ahaan, annaba, warkaa la idhaahdaa khabarka. Walmuraadu bihi hunaa, halkanna waxaan ka wadnaa baabkan markaynu joognana, maa udiifa ila nabiyi, wixii loo tiiriyo ee war ah, ila nabiyi, nebiga sal alla alay slam, ee nebigaa yidhi la idhaahdo, min qowlin oo odhaaha, aw ficlin ama ficil ah oo nebigaa sameeyey la idhaahdo, aw taqriirin ama ogolaansho ah, aw wasfin ama sifo ah. Waay halka sheekhu raximahullah akhbaartii waxau uhi waa jamcu khabrin, wa luqatan waa annaba buu yidhi. Culimada qaarkoodna waxay dhahaan fi luqa khabarka waxaa la yidhahdaa maa yunqalu wa yutaxadathu bihi, wax kastoo la raro oo lagu sheekaysto ayaa waxaa la dhahaa maxay? Khabar. Maa yunqalu wa yutaxadathu bihi. Waliajli dalik baa culimada qaarkood ay kala saareen oo yidhaahdeen khabar iyo naba way kala duwan yihiin. Culimada qaar baasaa yidhi khabar iyo naba luq ahaan way kala duwan yihin, oo khabar waxay ku tacriifiyeen maa yunqalu wa yutaxadathu bihi, nabana waxay ku tacriifiyeen alkhabaru du lfaa'idati alcadiima, alkhabaru du alfaa'idati alcadiima aladi yaxsulu bihi cilmun aw dannun. Waxay yidhaahdeen naba waxaa la yidhahdaa alkhabar, warka baa la yidhahdaa, du lfaa'ida alcadiima, faa'iido weyn u saaxiib ah, alladii kaasoo yaxsulu bihi cilmun, yaqiini ku xasilayso, aw dannun ama danni uu ku xasilayo. Marka noocan maa khabarkii waxay ku naba iyo warkii waxay ku khaas yeeleen nabaa waa warka weyn bay yidhaahdeen faa'iidada leh ee faa'iido laga helayo. Laakiin musanifku raximahullah labadiiba isku mid ayuu ka dhigay xagga luuqada. Arrintaana wuxuu ku raacay imaamkii weynaaye xagga luuqada Fayrus Abadi la odhan jiray ayaa labadaba isku mid ka dhigay. Khabar marka la joogo istilaaxa, istilaax ahaan waa ina soo hormaray. Khabar istilaax ahaan waa ina soo hormaray, waxaanu ahaa hore uu inoogu soo maray markii uu sheegayay aqsaamu lkalaam. Haye, maxaa la odhanayay khabarka? Maa yaxtamilu asidqa walkadiba lidaatihi, maa yaxtamilu asidqa walkadiba lidaatihi ayaa waxaa la odhanaya maxay? Khabar la odhanaya. Waay, laakiin muraadka halkan looga jeedaa ma aha khabarkii guud maaha, waa nooc khabarka ka mida baa imika loo jeedaa. Waadix sooma? Istilaaxan marka halkan la leeyahay waa ka sheekhu yihi almuraadu bihi huna, istilaax khaasa baa imika khabarkii loo jeeda. Kaasi wuxuu ahaa istilaaxan macnihii caamkaabu ah oo maa yaxtamilu asidqa walkadiba lidaatihi waxay ahayd tii caamka ahayd, tacriifkiisii rasmiga ah. Lakiin halkan imika waxaa looga jeedaa khabar marka la leeyahay wax kasta oo nebiga sal alla alay slam laga soo wariyey oo qowl ah ama ficil ah ama taqriir iyo ogolaansho ah ama wasfi ah. Marka halkan khabar waa bimacnaa assunna. Qur'aanka soo qur'aanku soo qur'aan maaha halkan, laakiin kalaamka ilahi qur'aan baa la odhanaya, kalaamka nebigana maxaa la odhanayay? Assunna, soo maha? Marka huna alkhabaru waa muraadifun lisunna. Halkan marka baabkan laga warramaya khabarku muxuu muraadif leeyahay oo la macno yahay? Sunnada ayuu la macno yahay, waana muxadisiinta kay kaga warramaan baababkooga ay kaga warramaan. Waa yahay, muxadisiintu wax yarun bay kaga duwan yihiin oo waxay dhahdaan halkaa wasfigun bay kala qaadaano, waxay dhahdaan aw wasfun khulqiyun aw khalqiyun. Wasfigun bay waxay u kala qaadaan mid abuuritaan, abuurkii nebigu suu ahaa, wejigiisu noocaasuu ahaa, gacmihiisu saasay ahayn, dherarkiisu intaasuu leekaa, abuurkii nebiga, ama maxay wasfi xagga akhlaaqda ah, sifo iyo tilmaam xagga akhlaaqda ah ayuunbay u kala qaadaan. Tacriifkan musanifku sheegay markaa laakiin waa iska tacriifkii muxadisiinta weeyaan.
Musanifku wuxuu uhi waqad sabaqa, waxaa soo hormaray, alkalaamu in badan in laga warramo, calaa axkaamin kaiirin, axkaam fara badan oo min alqowli, qowlkii ka mid a. Waxaa halka sheekhu ugu baraarujinayaa horta khabarkii waa bimacnaa sunna iminka sooma saddex qaybood buu u qaybsamayaa. Maa udiifa ila nabiy sal ly slam min qowlin, waa wixii nebiga loo tiiriyey oo hadal ah, qowl nebigaa sidaa isaa yidhi laydha waay. Maa udiifa ilayhi min alafcaal, waa wixii loo tiiriyo ee afcaal ah, nebigaa sidaa isaa sameeyey laydha. Iyo maa udiifa ilayhi min altaqriiraat, waa wixii nebiga sal ly slam loo tiiriyey taqriir ah oo galaansho ah. Waay, ka warranka haddaba laga warramo qowl laga warramaa horuu inoo soo maray, qowlka iyo axkaamtiisa uu soo maray, wixii aynu baabab arkaynay, hadday tahay xaqiiqo, hadday tahay majaaz, hadday tahay amar, hadday tahay nahyi, hadday tahay caam, hadday tahay khaas, mutlaqii, muqayadkii, mujmalkii, mubayankii, daahirkii, mu'awalkii, waxaasoo dhaniba soo qowlka may warramay. Qowlkanu baa la lahaa kanna waa mujmal, kanina maya waa mubayin, kani waa daahir, kani waa soo maa. Qowlna maxaa soo gudagelayay? Qowl llahi tacaala iyo sidoo kale qowl nabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Marka wax badan oo ka mid ah axkaamta qowlka waa laga soo warramay, waxyaabaha loo tiiriyey nebiga sal lla alay slam waa laga soo warramay, oo qowlku daahir buu noqon karaa, maya wuxuu noqon karaa mu'awal buu noqon karaa, qowlka nebiga laga soo loo tiiriyo caam buu noqon karaa, maya khaas buu noqon karaa. Waa aqwaasha waynu soo marnay. Aqwaasha waxaa ku dareeraya masaa-ishii aynu soo marnay iyo baababkii hore aynu u soo marnay. Maxaa inoo hadhaya laakiin? Alafcaal wataqriiraat, sooma? Afcaashii iyo taqriiraadkii. Sidaa laajigeed buu ficilka ku bilaabay. Wuxu uhi wa ama alficlu, ficilkii miya, faina ficlahu, ficilka nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, anwaac, noocyo weeyaan. Nebigu wuxuu sameeyaa noocyo weeyaan. Xaggee noocyadani ka soo baxayaan? Waa min xaythu alaxkaam. Axkaam nooceeyaynu ka faa'idaysana? Nebigu ficilkan wuu sameeyey, xukum nooceeyaynu ka qaadanaynaa? Marka halkaa laga eego min xaythu alaxkaam almustafaada minha, markaynu eegno axkaamta laga faa'iidaysanayo ficilka nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam, waa anwaac, noocyo weeyaan. Ka koowaad, alawalu, ka koowaad, maa facalahu, waa nebigu wuxuu sameeyey bimuqtada aljibilla, wixii ay keensan. Maa facalahu waa wuxuu nebigu sal lla alay slam sameeyey bimuqtada aljibilla, abuurku keensasho uu keensanaya darteed, abuuritaanka Ilaahay abuuray darteed keensasho uu keensanaya. Aljibila bimacnaa alkhilqa weeyaan, abuuritaanka. Abuuriddan layna abuuray baahi aynu leenahay darteed waxaynu u samayno weeye oo uu nebigu sal alla alay slam uu sameeyey. Waaye, kalakli, sida wax cunidii. Bani aadamka Ilahay muxuu ku abuuray? Inuu u baahan yahay inuu wax cuno, soo saa maa? Dee Nebi Maxamedna bashar buu ahaa iyo bani aadam buu ahaa. Waaye, marka ficilkan cunitaanka iyo cabitaanka muxuu ku sameeyey nebigu sal lla alay slam? Bimuqtadaa waa maxay? Bimuqtadaa aljibilla, waxaa keensanaysa abuuritaanka Ilaahayna abuuray, oo bani aadamkiibaa Ilaahay wuxuu ka dhigay, wuxuu qawaamkiisa iyo noloshiisu sabab u noqonaya inay ka mid yihiin inuu waxna cuno waxna u cabo. Waay, kalakli, sida cunitaankii, iyo washurbi, cabitaankii, iyo wanowmi, hurdadii. Kama maarmay qofkii oo Ilaahay ba subxana wa tacala ku abuuray. Waaye, nooca maxaa la ydhahaa marka? Waa eeg, nebigu waa seexday, haye, waa ficil, soo saa maaha? Laakiin ficilkaasi muxuu kala mid yahay basharka kale? Waa ficil bimuqtada aljibilla, abuuritaankaa keensanaya. Waay, nebigu sal ly slam waxbuu cunay, wuu cabay, liannahu dee abuuritaanka iyo waxyaabaha Ilaahay bani aadamka uu ku abuuray bay ka mid tahay inay waxna cabbaan waxna ay cunaan oy seexdaan. Waay, kaas xukumkiisu haddaba xukum nooceeyan ka faa'idaysanayna inuu nebigu seexday, wax cunay? Falaa xukma lahu lidaati fii daatihi buu sheekh. Falaa xukma, wax xukmoo laga faa'iidaysanaya fii lahu oo isagoo u sugnaaday fii daatihi iskii ma jiro. Macnaheedu waa maxay? Nebi Maxamed inuu seexday ka faa'iidaysan mayno inay waajib tahay in la seexdo, inay sunno tahay in la seexdo. Waay, hadda maantoo dhan hurdaba aanay ku haynin ood caawa un iska sugtay, inuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam duhurka ka hor uu qayluulaysan jiray, uu seexan jiray, uu yar jiibsan jiray saacadda ka horeysa duhurka qayluulada. Waay, waajib kuguma aha, waajibe kuguma aha. Waay, walaakin hase ahaatee qad yakuunu, waxaa dhici karta, ma'muuran bihi, inuu mararka qaar uu noqdo mid la isfarayo. Kee ficilka abuuritaanka sabab u ah Manhiyan canhu, ama laysku diidayo, lisababin, sabab kale. Laakiin eeg, iskii umuu lahayn xukum, laakiin maxaa laysku la samayn karaa? Sabab kaloo raacday darteed in xukumkaasi uu yeesho, muxuu ahaa, xukum kale uu yeesho, ma'muur noqdo ama manhiyu noqdo. Waqad yakuunu lahu, inay u sugnaataa dhici karta, sifatun madluuba, sifo iyo qaab layska dalbayo, kalakli bilyamiin, sida in wax lagu cuno midigta. In wax lagu cuno midigta xukumkeedu waa maxay? Sunne, soo saa maaha? Culimada qaarna waajib baabay ka dhigaan. Waaye, waa sunne in wax la cunaa. Dee sunne mubaax bay iska ahayd oo shay iska caadiya bay ahayd oo abuuritaanku uu keenaye, adu maxaad sunno uga dhigtay? May gacantan ku cunideedu sabab kale weeyaan oo khaariji oo ka baxsan ayaa maanta sunne ka dhigay. Aw manhiyun canha, ama in laysku diido, kalakli bishimaal, sida cunitaankii wax lagu cunayay midigta, bidixda. Waayo, sheekhu wuxuu yidhi qaybtan koowaadee maa facalahu bimuqtada aljibilla, nebigu wuxuu sameeyey iyadoo ay arrinta keensanayso abuuritaanku, wuxuu yidhi xukumkiisu oo uu ka cabiray falaa xukma lahu fii daati. Waxa ka fiicnaad bay idhaahdeen culimmadu inuu yidhaahdo fa mubaaxun fii xaddi daati, waa shay iska bannaan. Markuu leeyahy maa xukma lahu, xukum ma la, waxaa laga qaadanaya shantii axkaam midnaba inaanu lahayn. Maya, shantii xukum mid baa ku dareeraya, waa mubaaxnimada. In wax la cuno, wax la cabaa, asalkeedu waa maxay? Mubaax weeye. Ficilka nebigu sal lla lay slam sameeyena waa ficil mubaaxun buu noqonaya. Marka ficilkaas, marka wuxuu nebigu sal alla lay slam abuur ahaan u sameeyey waa iska mubaax asalku. Waayo, shayga mubaaxina qad yakuunu ma'muuran bihi waqad yakuunu manhiyan canhu. Soo hore maynaan soo marin? Lisababin aakhar, sabab raacday darteed. Oo tusaale ahaan shaygan inaad maalan biyo inaad iibsataa shay iska mubaaxa bay ahayd, laakiin hadday weysadaadi ku xidhnaato muxuu noqon jiray? Waajib bay noqon jirtay, soo saa maha? Marka afcaashinu nebigu abuur ahaan u sameeyeyna waa mubaax ilaa inay keensato maxay? Sabab kale keensato oo ka dhigaysa waajib ama ka dhigaysa muxaram mooyaane. Soo waadix ma? Noocaa kuwaad soo lama fahmin culimo? Waay, amar waxaana dee saamayn kara sabab kaloo khaarijiya ayaa saamayn karta. Waay, nooca labaad, athaani, nooca labaad, maa facalahu, waa wuxuu nebigu sal lla lay slam sameeyey bixasabi alcaada, kolba caadadii iyo dhaqanku siduu ahaa, dhaqankii qowmkiisa, dhaqankii ay lahaayeen buu raacay, markaasuu sameeyey nebigu sal lla lay slam. Haye, ka sifati libaas, sida qaabkay Qurayshi u xidhan jirtay libaaska iyo dharka oo kale, fa mubaaxun, kanina waa mid bannaan. Haye, fii xaddi daatihi, iskii marka loo eego. Waqad yakuunu ma'muuran bihi, inuu ma'muuru bihi noqdaa dhici karta, aw manhiyan canhu, ama mid laysku diido, lisababin, sabab kale. Noocan labaad waa maa facalahu bixasabi caadati qowmihi. Nebigu sal lla lay slam qowmkiisu caadadii ay samayn jireen iyo dhaqankoogii marka la eego, wa wuxuu sameeyo iyaga dhaqankooga ka waafaqay. Dhaqan ahaan buu nebigu u sameeyey. Muxuu sameeyey? Dhaqan ahaan buu u sameeyey. Waay, kaasina waa iska mubaax, maaha waajib in lagaga daydo. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu iyo laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasan waxay ku imanayaan qaybahan kale. Waay, sida dharka qaabka loo xidhanayo, cimaamadda sida Qurayshi u xidhan jirtoo kale, qaab gaara bay u xidhan jireen maryahooga. Waay, sida nebigu sal alla alay slam timaha oo kale, timaha nebigu sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam in lala baxo wuxuu ku waafaqay caadata qowmihi. Muxuu ku waafaqay? Caadata qowmihi, qoomkiisii baa la bixi jiray oo timaha caadi ula bixi jiray. Waay, noocan markaa in lagaga day maaha sunne. Markaa inaad tidhaahdo timuhu Nebi Maxamed la bixi jirayoo anna waa sunna oo la baxay, laa, ficil uu u sameeyey weeyaan nebigu caadatan, ee sunnaha o dhanna waa mubaax. Waay, maxal markaa ta'asi maaha noocan. Waay, noocan markaa marka laga warramayo, culimmadu waxay idhaahdeen in haddaba shay mubaaxa maaha, waanaad kaga dayan kartaa Nebi Maxamed, waanaad iska dayn kartaa, soo saama? Waay, haddaba kaga dayashada Nebi Maxamed lagaga dayanaya shardi buu leeyay, waa in dhaqanka cidda aada la nooshahay aanu khilaafsanayn ka hor imanayn. Waay, iminka tusaale ahaan timaha in lala baxo, garbaha la gaadhsiiyo, Oo la dhaldhalaaliyo, kala rogid hadalkeedaba daaya. Yaa lagu yaqaanaa innaga dhaqankeena? Dumarka dee, soo saa maaha? Dumarka asal u ah dee, soo saa maaha? Raggu dee lama baxaan dhaqan ahaan waayo, laakiin dhaqankii carbeed ee waktigaa jiray, maaha xataa Carabta iminka joogta, dhaqankii carbeed ee xataa waktigaa jiray, waktigii Nebiga sal alla alay slam jiray, dee wuxuu ahaa mid caadiya in lala baxo, walow aan kala rogiddaasi aanay marnaba sugnaanin, walaa dhaqan ahaan walaa ficil ahaan aanay Nebiga sal alla alay slam ka sugnaanin. Waayo, dhaqan wuxuu ahaa caadiyoo lala bixi karo, garbaha inuu ninku gaadhsiiyo timihiisa iska caadi bay ahay xaggoogaas. Carabtii hore laga hadlay, kuwan iminka mooba isticmaalaan, sideennan oo kalun weeyaan. Waay, ku dayashada haddaba lagu dayanayo arrintaasi waxay ku xidhan tahay ficil dhaqankani ma ka shaqaynaya dadkaad la noosha. Waxyaabaha ay ilaalisay shareecadu waxaa ka mid a dhaqanada aan waa khilaafsanayn diinta, aan khilaafsanayn. Haddii aanu ka shaqaynaynin, odhan maysid anigu Nebi Maxamed oo waktigaas ay dhaqanka ahayd baan kaga dayanaya, odhan maysid. Soo waadix ma? Liannahu facala hada caadat bimuwaafaqati caadati qowmihi, sooma? Wuxuu sidaa u sameeyey waafaqidu waafaqaya darteed caadadii qoomkiisa. Marka shay iska mubaaxa bay noqonaysaa. Waadix soo maha, culima? Waayahay. Nooca saddexaad waxau uhi musanifku raximah llah: athaalithu, nooca saddexaad ee afcaashi ka mid a, maa facalahu, waa wuxuu nebigu sal ly slam sameeyey calaa wajhi alkhusuusiya, qaab isaga khaas ku ah ayuu u sameeyey. Ha kan bixasab alcaada ah qad yakuunu ma'muuran bihi aw manhiyan canhu, waa inagan tilmaamnay. Shaygan uu caada ahaan u sameeyey hadduu waafaqayo qoomkaagii waa la samayn karaa, shay caadiya buu iska noqonaya. Haddii laga tegana manhiyun canhu buu noqonaya, qoomkaagii khilaaf. Markaa sabab kale wuu ku noqon karaa. Asalku muxuu ahaa? Mubaax, laakiin sabab kale wuu ku noqon karaa manhiyun canhu ama ma'muurun bihi. Waayo, athaalithu, ka saddexaad, maa facalahu, waa wuxuu sameeyey nebigu sal lla alay slam calaa wajhi alkhusuusiya, qaab isaga khaas ku ah buu u sameeyey. Ficilkan Nebi Maxamed u sameeyey, laakiin wuxuu u sameeyey inuu isaga khaas ku yahay. Kalwisaali, sida xidhiidhinta in la xidhiidhiyo, fi soomi, soomki 2 maalmood la xidhiidhiyo, wanikaax, iyo in wax lagu guursado, bilhibati, hibo qofka ay gabadhu nafteeda u hibaysay, ninka ay u hibaysay. Walaa yuxkamu, ficilka laguma xukumo, bilkhusuusiyati, khaasnimo uu nebiga khaas ku yahay, ilaa bidaliilin, daliil mooyaane, lianna alasla, waayo asalku, atta'asi bihi, waa in nebiga sal alla alay slam lagu daydo. Noocan saddexaad waa waxyaabaha uu nebigu sal alla alay slam sameeyey ee isaga khaaska u ah. Khasaa'is nabiyi sal alla alay slam, nebiga waxyaabaha khaaska u ahi waxay noqon kartaa cibaadaadna way noqon kartaa, caadaadna way noqon kartaa. Dhaqanno khaas u ahaana way jireen, cibaadaad khaas u ahaa nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam way jireen. Min hadihi alcibaadaat waxaa ka mid a in nebiga sal lla lay slam loo ogolaaday alwisaal fi sawm min gayri karaahiya, iyadoo wax karaahiye ku jirin, inuu nebigu sal alla alay slam uu xidhiidhin karo soomka, uu xidhiidhin karo. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha loo ogolaaday atasawuj bilafdi alhiba, in nebigu sal alla alay slam wax ku guursado lafdiga hibada, inuu wax ku guursado biduuni mahrin walaa waliyin walaa shuhuud. Waay, xukumkiisu haddaba noocan muxuu yahay? Waxyaabahan khaaska ku ahaa nebiga sal lla alay slam xukumkiisu waa shay mukhtas nebiga ku ah, khaas ku ah, oo aan lagaga dayanayn nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waay, alaslu waa in nebiga sal lla alay slam afcaashiisa lagaga daydo ilaa bidaliil sheegaya khusuusiyadiisa mooyaane. Marka wuxuu yihi shayga lama odhanaya khaas buu ahaa nebiga sal lla alay slam ilaa la keeno maxay? Daliil khusuusiyada sheegaya. Waayo Ilahay baa yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka binaan calaa haada qof ma ansaxayso in la iska idhaahdo shaygani khaas buu ku ahaa nebiga sal alla alay slam iyadoo aan lahaynin maxay? Daliil lahayn. Markuu daliilku sugnaado inuu nebigu sal alla alay slam shaygan uu u sameeyey muxuu ahaa khaasnimo, sidaasaa uu khaas ku noqonayaa. Waay, waxau uhi musanifku raximah llah: alraabicu, ka afraad, maa facalahu, waa wuxuu nebigu sal lla alay slam sameeyey tacabudan, cibaadaysi darteed, fawaajibun calayhi. Waay, Fawaajibun samaynta uu sameeyey calayhi waajib bay ku fawaajibun calayhi, nebiga sal lla lay slam samaynta uu samaynaya waajib bay ku ahayd, xataa yaxsula albalaaq, ilaa iyo dadka gaadhsiinayo oo uu maxay balaaqii oo xasilaayo, liwujuubi tabliiqi calayhi, waayo waxaa waajib nebiga sal lla lay slam ku ahaa gaadhsiinta uu dadka gaadhsiinayo. Uma yakuunu, kadib wuxuu noqonayaa ficilka uu sameeyey nebigu manduuban, sunnuu noqonaya, fii xaqihi, xaqiisa, iyo wa xaqinaa, xaqeennaba, calaa asaxi aqwaali, aqwaasha koogu saxnimada badan marka la qabto. Wadalika waayo maxaa yeelay lianna ficlahu, ficilka uu nebigu sal lay slam u sameeyo, tacabudan, tacabud uu u sameeyo, yadullu, wuxuu ku tusinaya, calaa mashruuciyatihi, mashruucnimadiisa iyo inuu la sharciyeeyey. Walaslu, asalkuna, cadamulciqaabi, waa inaan laysku ciqaabin, cala tarki, tarkiga iyo ka tegitaanka shayga laga tago. Fayakuunu mashruucan, mashruuc buu noqonaya, laa ciqaaba fii tarkihi, tarkigiisa oo aanu ciqaab ku sugnayn. Wahada shayga mashruuca ee aan la isku ciqaabayn haddii laga tagana xaqiiqatu lmanduubi, xaqiiqadii iyo tacriifkii manduubkuu ahaa. Mithaalu dalika, arrintaa waxaa u tusaalaa xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedii, annaha su'ilat, in la weydiiyey, biayi shayin, shaygeebo, kaana uu ahaa annabiyu, nebigu sal lay slam, yabda-u mid ku bilaaba, idaa dakhala beytahu, gurigiisa marka uu galo, shayga ugu horreeya waxa uu ku bilaabi jiray iyo ficilka ugu horreeya uu samayn jiray muxuu ahaa? Qaalat, waxay tidhi: bisiwaaki, cadayashaduu ku bilaabi jiray. Falaysa fi siwaaki, cadayashadana kuma sugna, cinda dukhuuli lbeyti, guriga marka la gelayo, ilaa mujarad lficli, inuu nebigu sameeyey mooyaane. Fayakuunu, wuxuu noqonaya, manduuban, manduub iyo sunuu noqonaya. Wamithaalu aakhar, tusaale kale, kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yukhalilu mid dhexgeliya gacmaha, lixyatahu, garhkiisa, fi wuduu'i, weysada dhexdeeda, oo gacmahaasaa u dhexgeliya. Fatakhliilu lixyati, garhkii in la dhexgeliyo gacmaha, laysa daakhilan fii qusli lwajhi, kama mid aha oo ma soo gudagelayo maydhidii la maydhayay maxay waajiga, xataa yakuuna bayaanan, ilaa yow inoo noqdo caddayn, limujmalin, mujmal caddaynayo. Wainamaa huwa, wax kaleba maahee, ficlu mujaradin, ficlun mujarad weeye, ficil keliya weeye. Fayakuunu, wuxuu noqonaya, huwa ficilkaasi manduuban, manduub buu noqonaya. Waay kan afraad, noocan afraad waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxyaabuhu u sameeyey tacabud. Waxaa laga wadaa calaa wajhi alqurbati waaaca, wuxuu sameeyey dhowaansho uu Ilaahay ugu dhowaanayo iyo daaco uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecayo wuxuu u sameeyey. Noocan khilaaf baa ka dhacay tawiila bayna alusuuliyiin, culimmada usuuliyiinta dhexdooda. Nebigu shaygan wuu sameeyey, qasdiguu u sameeyeyna maaha caado, ma aha abuuritaan iyo abuurku inuu keensanayo. Wuxuu u sameeyey waa bicibaadaysi, wuu ku cibaadaysanayo ficilka. Ma waajib buu noqonayaa mise sunnuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Khilaafa ka dhex dhacay bayna alusuuliyiin. Waay musanifku raximah llah wuxuu sheegay ficilka uu tacabudan u sameeyo laba arrimood in loo kala qaadayo. Qabla xusuuli albalaaq, intaanu gaadhin balaaqa iyo gaadhitaanku aanu dadka soo wada gaadhin, intaanu dadka nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam gaadhsiinin, waajib buu nebigu ku ahaa samaynta uu samaynaya ficilkan tacabudka. Dadkii weli may wada gaadhin, inuu nebigu sameeyo waajib buu ku ahaa buui. Oo maxaa waajib ka dhigay? Waayo waxaa waajib nebiga ku ahaa balaaqin la xasiliyo, la helo gaadhsiin dadka la gaadhsiiyo. Oo Ilaahay ba subxana wa tacala yihi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Maxaa markaa nebiga waajib ku ahaa? Dadka inuu gaadhsiiyo wax kasta oo lagu soo dejiyey. Ficilkanuu cibaade u samaynayaana waa shay lagu soo dejiyey, ila manduubki waa shay la soo dejiyey. Marka qabla xusuuli albalaaq wuxuu nebiga ku ahaa maxay? Waajib. Waa ficilku tacabudka u sameeyey. Waay bacda xusuuli albalaaq waa nooc, waa qeybta labaad, darajada labaad. Bacda xusuuli albalaaq, dadkii way wada gaadhay. Inuu nebigu tusaale ahaan cadayga ku bilaaban jiray markuu guriga galo. Waay balaaqaasi wuu xasilay. Markuu xasilay, fayakuunu manduuban fii xaqihi wa fii xaqina. Nebigana wuxuu ku noqonayaa samayntiisa sunne. Marka hore waajib buu ku ahaa, innagana muxuu inagu noqonayaa? Sunne ayuu inagu noqonaya. Marka nebigaa sal alla alay slam uu mar waajib ku ahaa waa qabla xusuuli lbalaaq, soo saama? Laakiin mar walba innaga fii xaqina muxuu inagu yahay? Sunnu inagu yahay. Ilo markuu balaaqii ku soo gaadhay kadib sunnu adiga kugu yahay. Marka ficilka nebigu sal alla alay wasalam uu mujarad ficil eenu qowl raacin, waa ficilun, qowl muu raacin, Tusaalahaan wuu cadeeyan jiray markuu gurigiisa gelayo, laakiin muu odhanin dadow markaad gurigiihiina gelaysaan cadayda. Qowl muu raacin, waa mujarad maxay? Ficil. Tacabudna wuu u samaynayay oo dee miswaagu waa mardaatan lirabbi wa madhara lilfami, soo maa? Waaye Ilaahay buu raalli gelinaya. Haddaba iyadoo sidaa tahay ficil muu raacin nebigu sal alla alay, ficilkaa qowl muu raacinin. Wuxuu leeyahy sheekhu bacda xusuuli lbalaaq fii xaqina muxuu inagu noqonayaa? Manduub buu inagu noqonaya. Sidaasaanuu yidhi waa calaa asaxi alaqwaal. Waay, taana waxaa u daliila bay yidhaahdeen ficilka nebigu sal alla alay slam markuu ficil nebigu sameeyo yaxtamilu cala alwujuubi aw alnadbi aw alibaaxa, saddexaasuu ixtimaala: inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay iyo inuu mubaax yahay. Shaygu nebigu sal alla alay slam shay buu cibaade ahaan u sameeyey, shayga uu cibaade ahaan u sameeyeyna qowl muu raacin, waa mujarad ficil oo keliya. Saddexdaa midubuu ixtimaalaa: waajib ama sunne ama mubaax. Ixtimaalka uu ka hore ixtimaalayo suuragal ma aha, lianna asalku waa cadam alciqaab, ila waajibka tarkigiisa waa la isku ciqaabaya, soo ma? Alasl waa cadam alciqaab. Waayo, ixtimaalka uu ka saddexaad ixtimaalayo, ka saddexaad waa kii may mubaaxi, waajib, sunne, mubaax baa idhi, sooma? Ka saddexaad ixtimaalka ixtimaalayaana laa yasix isaguna, waayo ficlu nabiy sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam cibaadatan ma noqon karo mubaax. Ficilka uu nebigu sal ly slam cibaado darteed u sameeyo mubaax ma noqon karo. Maxay noo soo hadhay marka? Sunno inuu noqdo oo ixtimaalo. Marka sunna ayuu noqonaya, fayatacayan alixtimaalu bithani waa nadbiga weyaan. Waay, tusaalayaal bay arrintan leedahay. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah nebiga sal alla alay slam markii la weydiiyey Caaisha muxuu ku bilaabi jiray gurigiisa markuu galo, waxay tihi kaana idaa dakhala bibeytihi bada bisiwaak, cadayguu ku bilaabi jiray. Waa ficilun calaa wajhi tacabuduu nebigu u sameeyey. Waay, qabla xusuuli lbalaaq wuxuu ahaa waajib buu nebiga ku ah, bacda xusuuli lbalaaqna fayakuunu manduuban fii xaqihi wa fii xaqina, maadaamuu dadka soo gaadhsiiyey khalaas isagana manduub buu ku ahaa, innagana manduub buu inagu ahaa. Almuhim inaga manduub buu inagu ahaa. Waxaa la mid ah xadiidka Cuthmaan radia allahu canhu nebiga sal ly slam ka wariyey, kaana yukhalilu lixyatah, garhkiisi weynaanu gacmaha saa u dhex gelin jiray si biyuhu u gaadhaan. Waaya, kaasna waa manduub isaga laftarkiisu. Wuxuu uhi laysa daakhilan fii qasli lwajhi xataa yakuuna bayaana limujmal. Wuxuu ka wadaa sheekhu takhliilu lixya, wuxuu ka jawaabayaa ictiraad meenay dadka qaarkood keeni karin, meenan la odhan karin gacmaha markuu nebigu gelinayey garhkiisii weynaa, markuu gacmaha saa u dhex gelinayay, miyaan la odhan karin waxay bayaan u tahay faqsiluu wujuuhakum, oo qaabka loo maydhayo wejiguu nebigu sheegayay, miyaan la odhan karin? Taasuu ka jawaabaya. Wuxuu uhi laysa daakhilan fii qasli lwajhi xataa yakuuna bayaanan limujmal. Marka horeba garhku timahan garhka ka hooseeya, garhku halkuu ku joogaa wejigu, cardigii intiisan dhararkiisan halkaa timuhu ka bilaabmaan ilaa iyo lafgadheedda, soomaha? Waay, timahan ka daadegay ka waran, timahan ka daadegay ma wejigii bay ka mid yihiin? Lafgadheeddaa ka mida de, laakiin timahan ka daadegay ee garhkee dheer ee dee ninkii gadh dheer leh waa yahay, iyagu kama mid aha maxay wejigii. Markaa lamaba odhanayaba waa bayaan la caddaynaya aayadda uu caddaynayay. Waxa loo odhan marka horeba wejiga kama mid ahayn de, faqsiluu wujuhakum maba soo gelaysaba marka horeba. Soo waadix maa halkuu ku leeyahy laysa daakhilan fii qasli lwajhi, waa ictiraadkaasuu ka jawaabaya. Waay, wahaakada ficilka nebigu sal alla alay slam uu tacabud u sameeyaa sidaasi ayuu ahaa maxay uu sunne uu yahay. Waa yahay. Nooca shanaad wuxuu ihi alkhaamisu ka shanaad maa facalahu waa wuxuu nebigu sal lay slam sameeyo bayaanan caddayn darteed limujmalin mujmal uu caddaynayo, daliil mujmal ahaa oo min nusuusi alkitaab, nusuusta kitaabka ka mid a, aw isunnati ama sunnada, fawaajibun calayhi inuu caddeeyo bayaanku waa isaga waajib buu ku ahaa xataa yaxsula albayaan, ilaa yuu bayaanku xasilayo, liwujuubi tabliiqi calayhi, waayo waxaa waajib ku ahaa dadka inuu gaadhsiiyo diinka. Uma yakuunu lahu, wuxuu u noqonayaa intaa kadib markuu dadkii gaadhsiiyey xukmu dalika nas, naskaasi xukumka uu lahaa, naska almubiini la caddaynayo, fii xaqihi xaqiisa iyo wa xaqina xaqeenaba. Fain kaana waajiban, hadduu naskan la caddaynaya uu yahay, Kaana dalika waajib hadduu yahay, kaana dalika alficlu, ficilkanuu ku caddeeyeyna, waajiban, waajib buu noqonaya. Wain kaana manduuban, hadduu manduub yahayna, kaana dalika alficlu, ficilkanina wuxuu noqonaya manduuban, manduub buu noqonaya. Mithaalulwaajibi, waajibkii waxa u tusaalaa afcaalu salaati, salaadii afcaasheeda, alwaajibati, waajibka ahayd, allatii taasoo facalaha nabiyu, nebigu sameeyey sal alla alay slam, bayaanan, si uu inoogu caddeeyo, limujmali qowlihi tacaala, hadalka mujmalka ee ku jira qowlka Ilaahay, waaqiimu salaa. Wamithaalulmanduubi, manduubkii tusaalihiisuna, salaatu, waa salaada uu tukaday sal alla alay slam, ragcatayn, laba ragcadood, khalfa almaqaami, maqaami Ibraahim gadaashiisa, bacda an fariqa, markuu ka soo faaruqay, min atawaafi, dawaafkii uu ka soo faaruqay, bayaanan, sidaa wuxuu u sameeyey caddayn caddaynaya darteed, liqowlihi tacaala, hadalku Alla yidhi: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Wattakhiduu, waxaad ka yeelataan, min maqaami Ibraahiima, maqaamka Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim maqaamkiisii, musallaa, makaan aad ku tukataan, makaanu salaa ka dhigta. Xaytu taqadama, meel oo uu u soo baxay nebigu sal alla alay slam, ilaa maqaami Ibraahim, maqaami Ibraahim buu usoo dhaqaaqay xaggiisa, wa huwa yatluu, isagoo akhrinaya, haadihi alaaya, aayaddan oo akhrinaya, si uu caddeeyada inuu dadka ugu maxay bayaaminayo. Waragcataani, laba ragcadood ee khalfa almaqaam, maqaamka lagu daba tukadaa, sunnatu, sunno weeye. Waay, markaa ficilkaas sunnuu caddeeyey. Halkan noocan saddexaad waa maa facalahu nabiyu sal lla alay slam bayaanan linasin mujmal. Waa inuu nebigu sal lla alay slam ficilkan wuxuu u sameeyey si uu inoogu caddeeyo nas mujmala, aayad baa mujmala ama xadiid baa mujmala, kadibna nebigu wuxuu ku kala saaray, uu ku caddeeyey, uu ku bayaamiyey, si uu u samayn iyo ficil buu ku bayaamiyey. Waay, kaa waxaa la odhanayaa haddaba markii hore bayaamintu waajib bay nebiga ku ahayd. Bayaamintu maxay waajib ku ahayd nebiga? Waa aqiimu salaa, saa salaaddii loo tukanaya in la bayaamiyaa nebiga waajib ku ahayd. Leannahu maxaa waajib ku ahaa nebiga sal lla alay slam? Inuu dee dadka balaaq soo maha, tabliiq, inuu dadka wax soo gaadhsiiyo. Waay, marka haddaba uu xasilay balaaqii kadib, samaynta uu nebigu sal lla alay slam saa sameeyey, ficilkani wuxuu ku xidhayay kolba waxa la caddaynaya, ma waajibba mise waa sunna? Ficilkani xukumkuu qaadanaya wuxuu ku xidhayay kolba waxa la caddaynaya. Haddii waxa la caddaynaya uu waajib yahay, ficilkanina muxuu noqonaya? Waajib. Hadduu waxa la caddaynayay uu sunno yahay, ficilkan fii xaqii wa fii xaqina muxuu noqonayaa? Sunnuu noqonaya. Waadix mata? Innaga iyo nebigaba sunnu inagu noqonaya. Waay, laba tusaalo ka keenay. Waajibka waxaa u tusaale ah waa aqiimu salaa. Nebigu wuxuu bayaamiyey qaabkii loo tukanayay salaaddii, lianna salaaddii baa ah maxay? Waajib. Shayganuu bayaaminaya marka hore muxuu ahaa? Waajib, soo maha? Ficiladii nebigu uu sameeyeyna dee waajib bay nagu noqonaysaa innaga iyo nebigaba sala allah alay slam. Waadix soo ma? Waay, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha. Qaabka loo maydhayso Nebi Maxamed sal lla alay slam muu sheegin. Waay, maydhi ficilkaa la samaynaya waajib buu inagu noqonaya, liannahu shay waajiba buu nebigu sal alla alay slam u caddeeyey. Sunnaha waxaa ka mid ah wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Nebigu sal lla alay slam maqaamu Ibraahim intuu soo dhaqaaqay, halkuu maqaamu Ibraahim ku yaallay Kacbada agteeda intuu soo dhaqaaqay, markuu dawaafkii dhammaystay ayuu waxau ku tukaday laba ragcadood isagoo aayadda akhrinaya. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu bayaaminayay aayadda wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Waxaa looga jeedaa laba ragcadood maqaamu Ibraahim kadib ku daba tukada dawaafka kadib. Waayo, labada ragcadood in la tukadaana dee waajib maaha, waa sunne. Nebigu markaa muxuu samaynayey? Ficil wuxuu caddeeyey shay sunno ahaa buu ficilkiisu caddeeyey, sunnuu noqonaya in maqaamu Ibraahim lagu daba tukada. Waadix soo maha, culimi? Marka kolba wuxuu kani ku xidhan yahay noocan, wuxuu ku xidhan yahay kolba waxa uu nebigu caddaynayay, mujmalkanuu nebigu caddaynaya. Hadduu mujmalkani waajib ahaa, samaynta ficilkan la samaynayana maxay noqonaysaa? Waajib. Hadduu sunno ahaa mujmalkanina, samaynta la samaynaya muxuu noqonayaa? Sunnuu noqonaya. Waayo, wasaadisu, ka lixaad, mid lixaad baanu idiin qorayn. Waay, shanta nooc musanifkaa sheegay, laba noocoo kalaa lagu dari karaa. Asaadis, ka lixaad, maa facalahu itifaaqan min gayri qasdin. Maa facalahu itifaaqan min gayri qasdin. Waay, waa waxa uu nebigu sal alla alay slam qasdi la'aan ba u sameeyey, iska dhacday un, itifaaqan uu la kulmay un, ya umuu samaynin maxay? Qasdi, laa tacabud walaa caadatan, midnaba umuu samayn. Waay, waxaa tusaale waa nebigu sal alla alay slam wuxuu degay Badxaa.
Markii xajkii Badxaa oo ama imanka eriyada uu ku yaallo Masjid Ulijaaba iyo Masjid Malik Cabdilcasiis iyo waay Sheekh Cabdiraxmaan baa garanaya. Ha, eriyadaas weeyaan eriyada xajka la deganaa. Ha, waay eriyadaasuu degay Nebigu sal ly slam. Xoogaa bay u jirtaa xaramka ilaa 4 kilomitr meelahaas, shan ba weeyaan, soo ma? Shan bay u jirtaa meelahaas. Waay nebigu halkaasuu degay Badxaa markuu uu galaayey xajkiisi. Nebigu sal ly slam waa xajinaya. Degitaanka uu halkaa degay cibaado khaasa umuu degin, cibaadatan umuu degin, caade ahaanna umuu degin. Cidda halkaa ka timaada inay halkaa degi jirto caado u ahay, laakiin way iska waafaqday un in halkan aynu degnun buu nebigu sal lay slam uu tilmaamay. Ka noocaasa, ficilka noocaasa bal ka waran, ficilkaa muwaafaqo un iskaga yimi. Safar buu ku jiray nebigu, meel buu iska degey. Nebigu sal lay slam wuhi, arniyo halkan aynu ku nasanno. Waay ma lagaga dayanaya markastoo safarka halkii soo maraysa halkii ma degaysa aduna? Maka markaad tagto Badxaa ma degaysa aduna? Ya waay may, waa lagagama dayanaya. Alaslu bikayri qasd maadaama loo sameeyey, alaslu waa inuu shay mubaaxa iska yahay oo laa yuta'asaa bihi, aan lagaga dayanay nebiga sal alla alay slam. Waa fahanteen sooma? Waay nooca toddobaadee la raacin karaa waa maa tarakahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waay waa ka tegi, waa wixii uu nebigu ka tegey. Oo way ka tegiddu ma ficil ba ya mise qowl bay soo gelaysaa mise taqriir bay soo gelaysaa? Hal tarku ficil? Ya la waa ficil. Haye, ka tegiddu waa ficil. Waa yahay, ka tegiddu waa ficil, waa ficil weeyaan, waa sax. Atarku waa ficil. Inaad wax ka tagtaa dee waa ficil aad samaysay, soo saama? Inaad wax ka tagtaa waa ficil aad samaysay. Waay ilah muxuu uhi: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru min qawlihim can qawlihim alithma, haye, wa aklihim asuxt, haye, labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Ilah wuxuu tilmaamay hadday ka reebi lahaayeen kuwa rabbaaniyiinta iyo kuwa axbaarta oo culimmadoodii iyo kuwa uga cibaadaysanayay can qowlihim alithm wa aklihim asuxt. Waay meeshaa iminka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebid la'aantoodaasi ficil lagu ciqaabayo ku tilmaamay. Inay wax ka reebi waayeen, ay tarki amri waayeen, ficil lagu ciqaabayo ayuu ku tilmaamo. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun baa layidhi. Ka reebid la'aantii baa maxaa lagu tilmaamay? Wax la samaynaya, ficil la samaynaya. Marka tarkigu waa maxay? Ficil weeye, sida aayadda daliil lagu tahay. Somaad fahmi? Ka reebid la'aantii aanay dadka waxba ka reebin maxaa lagu tilmaamay? Shay xun inay sameeyeen, sooma? Ficil baa lagu tilmaamay. Marka waana ta loo yaqaano sunna tarkiya baa la dhahaa, asunna altarkiya. Culimadu kutub badan bay ka qoreenba. Waayo, sunna tarkiya maxay noqonaysaa taasi? Taasi waxay noqonaysaa kolba calaa xasabi waxaanuu nebigu ka tegay xukumkiisu wuxuu yahay. Qad tarkigaas wuxuu noqon karaa waajib, wuxuu noqon karaa shay muxarama samayntii inuu ka tegey nebigu sala allah alay slam, shay karaaha inuu ka tegey, wuxuu noqon karaa shay sunnaa inuu ka tegiddu ay sunni tahay, sunno tahay. Waay wuxuu tarkigu inuu waajib yahay bay tusin kartaa, inuu mubaax yahay, almuhim intaba uu tusin karaa. Waay waxaa u tusaalaa nebigu sal alla alay slam muu salaami jirin dumarka, laa yusaafixu annisaa, nebigu muu salaami jirin dumarka. Ka tegidda laga tegaya ka warrama dumarka in la musaafixo waa waajib. Musaafaxatu nisa waa muxaram, soo ma? Tarkigaasi waa maxay marka? Waajib weeyaan. Waay nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam waqtiyada qaar wuxuu ka tegey cunitaanka la cunayo athawm walbasal. Waay ka tegidda la tegayo cunitaankaasi waa karaaha fii waqti lmasjid marka la imanaya, iyadu waaba mamnuuc iyadu masaajidka marka la imanayo, laakiin waxa laga warramaya marka kale. Waay cuniddaa la cunaya waa karaaha liannahu taraka nabiyu sal lla alay slam awqaadaas kadib. Waay tarkigaas wuxuu noqon karaa sunni. Waay sidaa tusaale ahaan nebigu wuxuu ka tegey alraatiba, salawaadkan sunnaha ee raatibada ah fi safar uu ka tegi jiray ilaa marka laga soo reebo ragcata alfajri. Oo nebiga Wuxuu samayn jiray safar markuu ku jiro sunne wuxuu tukan jiruun labada ragcadood fajarka, inta kale oo dhan rawaatibta nebiguu ka tegi jiray, sida Ibn Cumar uu tilmaamay. Waay, tarkigaa laga tegaya waa maxay? Sunna weeyaan inaad adna ka tagto. Waay, wahaakada sidaasuu kolba xukumku uu noqonaya. Marka intaasoo noocba waa leeyahay kaa tarkigiina. Waadix mata culima? Waay, sunna tarkiya baana la dhaha. Wuxuu uhi musanifku raximah llah: wa ama taqriiruhu, taqriirkiisa miyaa nebiga sal alla alay slam wuxuu ogolaado calaa shayi, shay uu ogolaado, fahuwa daliilun, waa daliil wuxuu yahay calaa jawaasihi, bannaanidiisa, cala alwajhi, wejigiina qaabkii uu bannaanyey, alladii kaasoo aqarahu uu ogolaaday, qowlan kaana qowl ahaado aw ficlan ama ficil. Mithaal iqraarihi, nebigu ogolaanshaha uu ogolaaday marka la eego cala alqowli, qowl u ogolaaday, iqraaruhu aljaariyata, waa qiritaankii uu qiray jaariyada, addoontii yarayd, allatii taasoo sa'alaha uu weydiiyey: ayna Allah, Ilaahay xagguu jiraa? Qaalat, waxay tiri: fi samaa'i, xagga sare ayuu jiraa. Wa mithaalu iqraarihi, qiritaankii uu qiray nebigu sal lla lay slam cala alficli, ficilkii uu qirayna, iqraaruhu waa qiritaanka uu qiray saaxiba sariyati, saaxibu sariya uu u qiray, alladii kaasoo kaana yaqra' uu akhriyi jiray liasxaabi, asxaabtiisa
uu akhriyi jiray, oo fayakhtimu ku soo khatimi jiray biqul huwa allahu axad. Faqaala nabiyu sal lla lay slam, nebigu wuxuu ku uhi:
saluuhu, waxaad weydiisaan, liayi shayin, shay sabab ma ayuu kaana uu ahaa yasnacu dalika, arrintaa midu sameeya. Fasa'aluu, way weydiiyeen. Faqaala, wuxuu uhi: liannahaa sifatu araxmaani, waa sifadii Nebi Maxamed, sifadii Allah raxmaanka ayay suuraddani tilmaamaysaa. Wa ana uxibu, anna waxaan jecelahay, an aqra'a, in waan akhriyo. Faqaala nabiyu, nebigu sal lla lay slam waxau ku uhi: akhbiruuhu, waxaad uga warantaan, ana Allaha yuxibuhu, inuu Ilaahay jecel yahay. Wamithaalu aakhar, tusaale kale, iqraaruhu waa qiritaanka uu qiray alxabashata, xabashidii, yalcabuuna ku ciyaarayay, fi lmasjidi, masaajidka ku ciyaaray, min ajli taaliif, wuxuu ugu ogolaaday inay masaajidka ku dhex ciyaaraan xabashidaasi, min ajli taaliifi, taaliif iyo soo dhoweyn darteed, cala alislaami, islaamka loo soo duubayo oo loo soo dhoweynayay. Fa amaa maa waqaca fii cahdihi, wixii haddaba dhacay cahdigiisa oo walam yaclam bihi, aanu ogeyn, fainahu laa yunsabu ilayhi, looma tiirinayo nebiga oo lama odhanayo wuu ogolaaday. Walaakinahu hase ahaatee xujatun, xujo ayuu noqonaya. Xujo siduu xaguu xujo ka noqday? Liiqraari illaahi lahu, Ilaahay baa u qiray, waayo Ilaahay baa ogaa sooma haddaan nebigu ogeyn. Walidaalika, saa darteed baa istadalla saxaabatu, saxaabadu waxay deliishadeen, radia allahu canhum, calaa jawaazi alcazli, bannaanida ay bannaantahay casliga. Casligu oo ah inuu ninku biyihii intaanay ka imanin uu xubinkiisii taranka uu bannaanka ugala soo baxo xaaskiisii, biiqraari illaahi lahum, oo biyihii bannaanka ay ku dhacaan, biiqraari illaahi lahum, waayo Ilaahay baa u ogolaaday calayhi arrinkaasi casliga. Oo qaala Jaabir, Jaabir wuxuu yidhi radia allahu canhu: kunaa naczil, casligaasaanu samayn jirnay, waalqur'aanu, qur'aankuna yanzilu, isagoo soo degaya. Macnihii waa de haddii uu xaaraan yahay qur-aankaa noo diidi laha. Muttafaqun caleyh. Zaada Muslim, Muslim wuxuu ku kordhiyey: qaala Sufyaan: walow kaana shay-an, hadduu ahaan lahaa shay, yunhaa canhu, la isku diidayo, lanahaana canhu lqur'aan, qur-aankaa noo diidi lahaa. Wayadullu calaa ana iqraar Allahi xuja, wayadullu waxaa ku tusinaya ana iqraar Allahi xuja, in qiritaanka Ilaahay qira xujo uu yahay, ana alafcaala almunkara, afcaasha xun, allatii kaasoo kaana munaafiquuna, munaafiqiintu, yukhfuunaha, ay ahaayeen qaar ka qariya, yubayinuha Allah, Ilaahay baa caddayn jiray, tacaala koreeyey, wayunkiraha calayhim, oo ku inkiri jiray. Fadalla calaa ana maa sakata Allahu canhu, waxay muujinaysaa aamusidda uu Ilaahay ka aamusay shaygaas, fahuwa jaa'izun, inuu jaa'is yahay. Musanifku raximah llah halkan wuxuu tilmaamay noocii saddexaad ee sunnada ka mid ah. Oo sunnada nooca koowaad muxuu ahaa? Qowl, axkaamtiisu wayna soo martay. Nooca labaadna muxuu ahaa? Ficil, oo kii iminka tilmaamay. Nooca saddexaad waa altaqriir. Taqriirku sunnada ayuu ka mid yahay. Taqriir waxaa laga wadaa waa istilaaxaan marka la tilmaamayo waa wixii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ogolaaday. Waxa uu ogolaaday wuxuu noqon karaa qowl ama ficil ee soo gaadhay nebiga sal alla alay slam. Wixii nebiga sal alla alay slam soo gaadhay ee loo sheegay ee qowl ahaan uu ogolaaday ama ficil ahaan uu u ogolaaday. Waay, taqriirkaasi wuxuu noqonayaa isaguna sunne, jawaaz buu noqonaya, mid bannaan buu noqonaya. Taqriirkaas sunnada ahi wuxuu noqonayaa jawaaz iyo bannaani, mid bannaan xukumkiisu, cala alwajhi aladii aqarahu, qaabkii nebigu u ogolaadayba uu bannaanaanaya, qaabkii nebigu u ogolay. Meesha waxaa lagu saaraya haddii dee qaabkaa uu qaabkii isbedelo, la odhan maayo Nebi Maxamed baa ogolaaday, lannahu taqayara alwajhu, soo maha? Qaabkii baaba isbedelay. Waay, iqraarkanina Wuxuu noqon karaa iqraar waajiba. Jawaaz wuxuu ka wadaa bannaani guud buu ka wadaa, lakiin waxaan u ogolaaday shay waajibana uu noqon karaa, shay sunnaana uu noqon karaa, shay mubaaxana wuu noqon karaa. Shay waajiba waxaa u tusaalaa Nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam ahla Quba wuxuu u ogolaaday in ay bedelaan iyagoo salaada ku dhex jira inay jeestaan, ay u jeestaan maxay? Masjidulxaramki. Markii ay soo gaadhay qibladii in la bedelay. Waa yahay. Ficilkani Nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam kamuu qarsoonayn oo waa loo sheegay, manuu inkirin. Waayo waxay sameeyeen ficil waajiba ayay sameeyeen. Waxaanuu nebigu qiraa wuxuu noqon karaa manduub, shay manduub oo sunnaa. Sida tusaale ahaan nebigu sal lla alay slam inuu Bilaal u qiray labada ragcadood ee salaat alwuduu. Hadda waxaan ka warramaynaa, kama warramayno shaygan la qiray muxuu xukunkiisu yahay. Waxaan ka warramaynaa waxa nebiga la soo gaadhsiiyey shay waajib ahaayow qiray bay noqon kartaa, ama shay sunno ahaa, ama shay mubaaxa. Waay, tusaale ahaan Bilaal markii nebiga sal alla alay slam uu u sheegay inuu jabaqda kabihiisa ka maqlay jannada, uu nebigu u sheegay, maxaa samaysaa uu ku yidhi? Wuxuu yidhi: waxaan tukadaa laba ragcadood ayaan tukadaa bacda alwuduu. Waay, nebigu waa qiray, laakiin labada rag shaygaa uu qiray waa maxay xukumkiisu? Sunne weeyaan, sunne. Waay, shay mubaaxa buu nebigu sal alla alay slam qiri karaa, sida ogolaanshihuu nebigu sal alla alay slam u ogolaaday inuu dabbida cuno. Baashan dabbida la idhaahdo maaha musacagileyda, maaha musacagileydan innaga waddankeenna joogtaa, waa sun, laakiin waa bahal yaroo u eeg oo dhulkaas saxaraha u badan ayay cuni jireen Carabta qaarkood. Khaalidoo sitaa nebigu ula yimi, wuxuu nebiga sal lla alay slam ku yihi: ila cun. Markaasuu yihi: may, caada ahaan anagu ma cunno. Soo ma arkaysid caadadana inuu ilaalinaya nebigu? Adna inaad ilaaliso caadada qoomkaagu waa muhim, haddaanay khilaafsanayn dhaqanka iyo diinka Islaamka, haddaanay khilaafsanayn. Waay, wuxuu yihi: iska cun. Sidii buu ku cunay, waa iska mubaax markaa, waa shay mubaaxa buu. Haddaba markaynu eegno iqraarkaas, haddaba aynu eegno min xayu waxii la qiray markaynu ka nimaadno, nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaanuu qiray wuxuu noqon karaa qowl, waxaanuu noqon karaa ficilna uu noqon karaa. Waay, shayga uu qiray xukumkiisi waa inaga soo marnay. Shayga uu qiray wuxuu noqon karaa shay waajiba inuu qiray nebigu, ama shay sunna, ama shay mubaax. Lakiin waxaanuu qiray ma ficil ba mise waa qowl? Qowl iyo ficilna uu noqon karaa, waana kuu sheekhu sheegay. Qowl waa noqon karaa. Waxa uu tusaale uu ugu keenay inantii yarayd inuu u qiray nebigu sal alla alay slam ee uu weydiiyey ayna Allah, fi samaa bay tidhi. Nebigu sal alla alay slam waa uu qiray oo waxa uu ku yidhi waa mu'mina. Waa yahay. Wuxuu noqon karaa shaygani ficil uu qofku sameeyo. Waay, sida ninkii salaadda siriyada ah, salaadda aan jahriga ahayn ee siriyada ah, ayaa markuu qur-aanka akhrinaya mar walba qur-aankiisa wuxuu ku khatimi jiray qul huwa allahu axad, suurat likhlaas. Nebiga sal lla alay slam baa warkaasi soo gaadhay. Waay, markii la weydiiyey wuxuu nebigu sal ly slam ku yuri: bal weydiiya maxaa ku kalifaya inuu mar walba akhriyo suuraddaas? Waxa uu idhi: waa sifatu raxmaano, waan jecelahay. Nebigu waa u qiray. Sifat raxmaan bay sheegaysaa oo dee suuraddu yay sifaynaysaa Ilaahay, sooma? Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dhammaanteed iyay sifaynaysaa Ilaahay subxana wa tacala, waxdaaniyada Ilahay. Waay, waxa uu ku yidhi nebigu sal ly slam: akhbiruuha ana Allaha yuxibuh, ogeysiiya inuu Ilaahay jecel yahay. Taas maxay tusinaysaa marka? Inuu nebigu sal alla alay slam u qiray. Iqraarkan xabasho uu u qiray ayaa la mid ah inay masaajidka ku ciyaaraan. Masaajidka in lagu ciyaaraa sax ma aha, laakiin xabashiba waqtigii nebiga sal ly slam ku ciyaartay, wuu iska daayey buu nebigu sal ly slam, muu dhibin, muu diidin. Iqraarka u qirayna wuxuu ahaa soo dhoweyn uu islaamka ku soo dhoweynayay. Marka qofka islaamka lagu soo dhaweynaya hadduu halkaa yar carcararo dhib ma laha, waa iqraar oo loo qiraya. Waay, markaa ficil buu nebigu sal lay slam qiray, soo ma? Waay, haddaba shaygan uu nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam qiraya laba nooc buu noqonaya: shay uu ogaa iyo shay aanu ogeyn. Shayga uu ogaa waa taqriir sunniye baynu odhanaynaa, sunnadaynu gelinaynaa. Shardi waxaa inuu ogaa nebigu sal ly slam, ama hortiisa lagu sameeyey ama maqlay de. Nooca labaad, maa waqaca fii cahdihi walam yaclam bihi, waa wax waktigiisii dhacay laakiin aanuu ogeyn nebigu sal ly slam. Waay, kaana waxaan leenahay Haddii uu nebigu sal ly slam ogeyn oo loo sheegay, ka horuuna la xukum noqonaya, ka hore ayuu la xukum noqonaya. Waaye haddii uu nebiga sal ly slam ka qarsoonaa oo aanu nebigu sal alla alay slam shaygani, cafwan, waxaynu kala qaadaynaa, waxaynu nidhi maa waqaca fii cahdihi walam yaclam bihi, soo ma? Wuxuu nebigu sal lay slam waqtigiisii dhacay oo aanu ogeyn, laba qaabood baynu kala qaadaynaa. An yakuuna milahu laa yakhfa cala nabiy sal lay slam, inuu shaygan yahay shay aan kaba qarsoomi karin nebiga sal lay slam, sida salaaddii Mucaad tukan jiray, inuu Mucaad nebiga la tukan jiray, kadibna intuu ka tago qoomkiisa uu salaaddii tukan jiray. Taasoo kale wax ka qarsoomaya nebiga sal lay slam may ahayn, wuu ogolaaday. Waaye iyo inuu yahay an yakuuna milahu yakhfa, isaga oo kale shaygani inuu qarsoomi karo, uu nebiga ka qarsoomi karo. Kan haddaba nebiga ka qarsoomi karaa ma noqonayo iqraar, ma noqonayo maxay? Iqraar ma noqonayo. Waa yahay, waayo shuruudda iqraarka waxaa ka mid ah inuu nebigu sala allah alay slam uu ogaa arrinkan. Laakiin waxaa la odhanayaa iqraar la odhan maayo, xujaa la odhanaya. Maxaa la odhanaya? Xujaa la odhanaya. Oo xujo maxaa laga wadaa? Waa wax la deliishan karo. Oo xujo muxuu ka u noqday? Lianna Allaha aqara bihi, waa Ilaahay baa qiray. Hadduu nebiga ka qarsoonaaday, Ilaahay kama qarsoonaan kara, sooma? Waxaa cahdu nabiy sal alla alay slam waqtigii tashriica dhacay xujuu noqonaya. Waay saxaabaduna waa deliishan jireen waxaanu nebigu ogeyn oo ay samayn jireen oo aanu Ilaahay u diidin, way deliishan jireen. Waxaa ku tusinaya casliga, qadiyadda casliga oo kale. Jaabir markuu ka warramaya casligu, saynu tilmaamnay, waa ninku gabadhiisii markuu u galmoonayo in biyihii aanay gudaha aanu gaadhsiine uu sameeyo, uu markay biyihii ka soo dhoweyn uu ka soo saaro xubinkii taranka si biyihii bannaanka ugu dhacaan. Waayo casli baa la dhaha. Wuxu uhi Jaabir: kunna naczil waalqur'aanu yanzil. Casli baanu samaynayn, nebigu ma ogeyn, qur-aankuna waa soo degay. Macnaheedu waa maxay? Hadduu manhiyi ahaan lahaa lanoo diiday, low kaana shay-an yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan, qur-aankaa noo diidi lahaa buu yidhi haddii shay laysku diidayo uu yahay. Waay halkaa maxaa laga qaatay marka? Wuxuu qaatay Jaabir, wuxuu deliishaday taqriirka Ilaahay, ogolaanshaha Ilaahay. Waayo haddii Nebi Maxamed ka qarsoontay waxaanay samaynayeen, haddii Nebi Maxamed ka qarsoontay, waxa aanay ka qarsoonayn Allah subxaana wa tacala. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala u qiray. Wahaakada waxaa kaloo ku tusinaya iqraarkan inuu xujo yahay, waxaa kaloo ku tusinaya shayga ay samaynayaan waktigii nebiga la samaynayay ee aanu Nebi Maxamed sal alla alay slam ogeyn, hadduu munkar yahay Ilaahay waa bayaamin jiray. Soo ficillo xunxun may samaynayn munaafiqiintii? Haddana soo Ilaahay qur-aanka muu soo dejinaynin fadeexadaynaya oo ficilkooga xun bayaaminaya iyo xumaantooda inaan lagu raacin? Ha waay waxyaaba badanay qarinayeen, dee Ilahay waa kii soo dejiyay: calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Yaa lala hadlaya? Munaafiqiintii. Yaa la leeyahy waxbay khiyaamayaan? Waa munaafiqiintii. Waay waxaa la mid, cafwan, Ilaahay wuu soo dejin jiray. Waxay ka warramayaan muxuu ahaa munaafiqiintu waxyaabay qarneen. Aayaddu ma kama warramayso munaafiqiintii, aayaddu waxay ka warramaysaa dadkii soomanaa ee habeenkii dumarka iska ilaalinayay, habeenkii dumarka iska ilaalinayay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inay naftooda khiyaamayaan, soo ma? Markay habeenkii u dhawaan. Fal'aana maxaa laga sii dambeysay? Fal'aana baashiruhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum. Waay marka arrintaasi haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aamuso, waa arrin sunna ayay noqonaysaa. Waay waxaa inoo hadhaya wasfigii ayaa inoo hadhaya insha Allahu tacaala iyo aqsaamta khabarka biictibaari maa yudaafu ilayhi. Halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.